Soo dhawow Mario Sacdiye Maxamed Roble, Shukri Cali, Abshir MD, Sacdiye Sharaf iyo Kusalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamaya kulligiin. Ii soo dhawaada. Maxaa sheegteen? Mala nabad qabaa? Waa iska sheekeysanaynaa maalin kasto waxaan ka hadlayna iyo wax programka uu yahay. Waxaada hubin lalama soo galo meesha. Cabdallah Cabdallah waa nin shaqo qabtay. Waxaan arkaya rag propaganda fidinaya loo soo dhiibay. Cabdallah Cabdallah dula luu qaadanaya community ku qaadan lahaa. Cabdallah Cabdallah waa badbaadiyaha argagixisada noo sheegay Fahad Yaasiin kuwa la shaqeeyo. Marka haddii aad isku daydaan inaana mar habaabisaan, wax shaqaynaya male. Wahaabiyada iyo shabaabka dadku way ka baqaan, ma shargarayaan fiidiyodooda. Inay lacag si dadka ka qaadaan baada qamarjiyaal ay yihiin naloo soo adeegsaday ee si qaasa u dilaan nindoorka Abgaal, qof kalena aysan dilin Cali Cismaan. Annaga naloo qoray, naloo qoray. Way ka baqaan, ma sheegaan, ma shargarayaan. Kuwa Abgaala xataa ka baqayna kuwa mid ka bixiyaan ayagoo qurbaha jooga. Cabsida iyo fiirka dowladda iyo midka shabaabka midoobay ayaa reer gobolka Banaadir lagu haystaa. Waxaa lagu dilo oo indhaha looga bixiyona waa Abgaal waaye. Waxa martiyey oo soo dhoweeyey Godane soo dhaawacana Abgaalay ahaayeen. Waxa haaya dhulka lagu haayana Abgaal waaye. Dadka ku haayana waa Murursade iyo Cayr iyo Mariixaan ayaa ku haya meesha. Waxaa ka taliyana waa Mariixaan. Fiiri meel kasta, fiiri wadaadada markaa fiiriso, kuwa Hawiyaha, kuwa Daaroodkaa xukuma, hadday argagixisan yihiin iyo hadday caadi yihiin. Masaajidka hadda joogta yaa ka imaamka ah? Kan Hawiye asoo diinta yaqaano, ka Daaroodkaa xukuma. Sida madaxda Hawiye islow u yihiin ee Daaroodkana active u yihiin ayay diintana ku yihiin. Argagixisada waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey sida nin walaalkay magaciisaan idiin sheegin ii sheegayay, nabadiidka. Argagixisada wax lagama dhisan karo, hoteelada Muqdisho lagama dhisan karo. Hadda hotel SYL waxaa la yidhi nimanka isku qarxiyay diidiisaad ka rabnaa, ma dhisi kartaan. Dowladdii ayaga waa isku murmeen. Marka dadkii ka shaqaynaya liiskoodii hayay oo soo gudbiyey ayaa dacayad loo abuuraya. Cabdalla Cabdalla, Cabdalla Cabdalla is my hero. Waa ninkii yidhi ninkan Al-Shabaab waaye, ha laga qabta. Fahad Yaasiin Xasan oo dhagaa ka furaystay. Waxaa idinka soo deysiin, madaxdiina soo deysaa idin dhibaataysa. Waxaa idinka soo qaadina idin dhibaateeya. Waxa lagu dhibaateeyna waa adinka. Adinkaa si qaas lagu dhibaateeya. Car waa kaas Habargid qofa laga dilo. Ma aragtay nin Habargidilo caana ama sargaal oo la dilo weli? Ma aragtay? Ma arkaysid? Ma taaba karaan. Waxa la laayo waa Abgaal. Car ii sheeg nin magac leh ama bunad leh oo la laayay oo shabaabka ay dileen oo Habargidira. Car saaka ii sheeg. Wir Muduloodka lagu laaya, ayagaa loo samaystay. Hebel leh Ismaacaatay qabteen, waa soo daayeen. Carar hebel leh, carar, carar wir. Hadday hooyadaana dhashay nin Habar Gidira oo ay shabaab qabteen ay dileen ii sheeg sida Muduloodka ay u laayaan oo adigoo weli Mudulooda aa soo lays lagu diro. Aqligaas markii Galmudugka noogu dhisaan Habar Gidir. Marka maanta waa idiin sheegay in Galinsoor la sheegan doono, in Dhuusamareeb la sheegan doono, in la sheegan doono meesha leeyahay maaragtay Balan Balle, in dhulka dhan la sheegan, in Hobyo la sheegan doono. Hadda Qorqoor waxaa laga siixayaa inuu Galinsoor iyo meel kaloo hadda magaceedan aqoonin Mariixaan leeyihin inuu saxiixo. Ninka fadhiyana wuxuu u fadhiyaa dhabarjabkiina. Aniga macna ma ii samaynayso inaad soo buuxsantaan, inaadan soo buuxsamin. Ha ku mashquulin Cabdalla Cabdalla, ku mashquul argagixisada Abgaal keliya dilayso oo xafiisyada ku dilayso weliba ku mashquul. Taasaa mashquul kaaga baahan inaad garato horta yaa loo samaysta argagixisada. Aflagaada maahan. Fiiri weliga ayaa Allaha fiiri. Adeerkii Cismaan Caati qabteen waa soo daayeen. Dadkaagii dilaan, Mudulood keligii dilaan, adaa lagugu dilaa, adoo Muduloodaa lagugu dilaa. Argagixisada qof kale ma taabato, adiga indhaha kaa tuurtaa, adigaa lacaga ku bixiya. Qof kale wallaahi ma disheen ba lagu sheegin. Markaasaa isla adigii adigoo Abgaalaa sii bumbuuna ninka kaa celinaya aa ku dhegan tahay. Ninkii kaa celinaya feelka kuu keenay adigoo Abgaal ah aa ku dhegan tahay. Marka waxaa leedahay Cabdalla Cabdalla Batuulu samaystay.
Cabdalla Cabdalla is my hero. Nin kaloo Abgaala oo madaxweynaha Xasan Sheekh la yidhaahdo u sheegay inuu ninkan Shabaab yahay Fahad Yaasiin. Xasanaa sii daaya Abgaala. Ma aragtid marka sooma halkan runtaa laga buufiyaa. Xasan, I'm sorry baby, I gotta tell you this. I support you, saaxiibkay taa, you my friend, you my pal, waxbaa qabatay, laakiin waxa jira waa la sheegaa, wixii qaldanna waa la sheegaa, maamuladaa dhisana waa la sheegaa, Baaba Xasan. Laakiin adigaa Fahad Yaasiin lagu bacrimiyey adoo ka gambanaya Faarax, marna Faarax, marna Fahad. Adigaa dhibaatadaana geliyey. Saakin aan u kala dhumano Fahad Yaasiin oo saaxiibka Cabdikariim Xuseen Guuled uu kaa wato oo aa aamintaan Ilaahay ka sokow Fahad inuu madaxweyne kaa dhigi karo. Waa taas, waa shirki waaye, aaday shirki u tahay. Ninkaa maxaa u qoran? Waxba miya habaa habaabin karta. Aniga gymka waa aadi lahaa, walaashaa ii diiday. Walaasha hadday amar siisa waa aadaa gymka. Adoo kale waa aqaanaa moogta, magacyo beenaa wadataa oo xataa kuwa lacagta la siiyey malaha ka caytamo. How do you know inaan gym aadin, inaan gym aadin? Rag akhiyaaraa nala jooga. Argagixisada waxaa loogu talagalay inay Muduloodka layso. Argagixisada waxaa loo keensaday inay Muduloodka layso. Degaankeeda iyo degaanka Hawiye ka sokow waxay laysaa Muduloodka. Muduloodka waa niman loogu talagalay in doorka laga baabi'iyo. Waa astaan loo samaystay keligood, waa dhibaato lagu haayo keligood. Argagixisadu guryaha lagama dhisan karo, argagixisada hoteelada lagama dhisan karo. Argagixisadu waxay dishaa Muduloodka, waxay ku dishaa xafiisadooda, waa loo soo sii daayaa, qofka lama taabato. Waxay laysaa Muduloodkay laysaa. Waxaa la rabaa aqliga Muduloodka in la baabi'iyo, waxaa la rabaa dadnimada Muduloodka in la baabi'iyo, waxaa la rabaa Muduloodka inay bara kacaan, waxaa la rabaa Xasakalweyne in la dejiyo kaxshii qaaliya magaalada iyo waxaa la soo raray, dad badanaa la soo raray, magaalada Muqdisho la keenay. Muqdisho in lagaala wareegaa la rabaa. Muduloodaa degan majority Cali Cismaana ah, in indhaha lagaa rido adaa lagu samaysa argagixisada. Guri ma dhisan kartid, laami ma dhisan kartid, baad caadiyaa lagugu haystaa, adaa lagugu talagalay, adaa lagu keenay. Ninkii kaa qabanayay Cabdalla Cabdallana dad Abgaalaa daba dhigtay, loo soo dhiibay inay wax ka sheegaan. Cabdalla Cabdalla is my hero. Waa nin Ilaahay rasuulkiisa aan ku dhaartay dadnimo leh, wax badanna idinkaga digay. Maanta ma fiirsan karno inaan Cabdalla Cabdalla nin wax ka sheegaya in aragno Abgaal ah. Ma fiirsan karno inaad la laabataan beenta aa faafinaysaan wey. Heer madaxweyne ninka gaarsiiyey layidhi soo sii daa nimankan, Khayra afcad uu ku yidhi nimankan soo sii daa, ka diiday oo yidhi ama waa wada daynaya saddexdooda, laakiin mid ma sii daynaya, waa Cabdalla Cabdalla oo shaqadiisa ku waayey. Qofku markuu shaqadiisa ku waayo, dadnimadiisa ku waayo, inaa shilimaan adoo qaadanaya annaga naga gado Fahad Yaasiin kugu soo dhiibo, war kaa yeeli mayno. Halkan waxaan u fadhinaa xaqiiqada. Jamaal Geliya shal ku qarxinayn Cabdicasiis Cali Kulana ka bixi waxaas meesha. Dacwadaada waana soo gaartay, ka bixi waxaa soo gelisay, ka bixi. Ninkaas hero waaye, la dagaala argagixisada. Waxaa soo gelisay meesha ka bixi, brother. Ani gar ex ma noqo, ha igu noqonin Jamaal Geliya Farmaajo mucaaradku haddana ammaanaya, ha igu noqonin oo dhahay niman ceeraa la gubay. Waxaa soo gelisay benta ah, ka bixi meesha. Haddaan saan isku qabanno horumaraan gaarayna, laakiin haddaan been isku horumar gaari mayno. Ma loo baahno qofka adiga kugu dhintay inaad ku xaarto. Ma loo baahno qofka kugu sheega argagixisana meeshaan joogto inaad ku xaarto. Waxaa loo baahan yahay inaad thank you tidhaahdo. Haddaada thank you dhihin qofka shaqada qabto, inaad dembi u samayso oo aad been ka sheegto, Ilaahay kugu nacladaya. Ninkaas ninkii diiday waaye. Saddex nin oo Farmaajo isku beel yihiin min personal ugu yimid Khayra laga diiday, waa shaqadiisii ku waaye. Ma u dul qaadanayna in been laga sheego. Halkan runtaa laga buufiyaa. I don't care hadday walaashay, aabbay, hooyada ku dhaleen. Ma yeelayna. Marka waa inaad la laabataa beentaas aa faafinayso. Cabdalla Cabdalla is hero. Qofkii hero waa sheegaynaa. Marka maxaa kaloo cusub? Waxaa kaloo cusub in Al-Shabaab ay ku haysato, loona bixiyey nabadiid, argagixiso ay ku haysato, adigana qaas ay ku tahay beesha Mudulood, especially Cali Cismaan lagu laayo, qof kale aysan dilin. Ma disho Majeerteen, ma disho Mariixaan, ma disho Ogaadeen, ma disho Gaaljecel. Waxaa lagu dilaa beesha Abgaal argagixisada. Xaqna ma aha keligood qaraxa iyo hujaahidka inuu qabto, xafiisyada dowladdana isku nabadgelin, baaritaanna aan la samaynin, musuq maasuqa lala dagaalayo been wey. Waxaa la rabaa in New York la yimaado, sida uu ii sheegay nin walaalkay qubra ah. New York lama imaan karo, waxaan leeyahay musuq maasuqaa tihiin. Haddaan sharciga baasgaray inuu yidhahdo qodobkaasaa loo sameeyey. Marka lama imaan karo New York ayadoon sharciga la baasgarayn. Markii su'aal laga weydiiyena, Soomaalida caddaanka oo kale maaha.
Sharciga haddaan baasgareeyay kaa yeeli maysa. Lacagaha maqan 200 million maqan, meeshii addaa lagaa rabaa, money laundry lagugu haystaa. Marka yaan lagaa gelin been. Waxa loo sameeyey wax kale ma ahan. Adiga wuxuu rabaa dhaqaalahaaga inuu ku dhigo, ganacsigaaga ku dhigo, laakiin caalamka wuxuu rabaa inuu ka gado sharcigeedaan baasgareeya. Laakiin adiga wuxuu rabaa inuu kugu force gareeyo, inuu sharcigu kugu dilo, dhiiggaaga ku banaysto, uu sameeyo adiga rabaa gudaha markii la yidhahdo. Dibaddana wuxuu rabaa nin awal ma jirin sharcigaas, maxaa dhacay? Baarlamaanka lama geynin, haddaan baarlamaanka geynin sharcigaas ayuu rabaa inuu caddaanka ka gado iyo UN-ka ka gado. Waaba hadduu imaanayo, waa la sugoyaa, banaanbax qaawanaa sugaya, waa wada tegaynaa hadduu yimaado. Inuu imaanayana uma malaynayo. Markii dadka dhibku u geystay iyo wuxuu sameeyey adiga wax kama qaadi kartaan. Dadka wax ka qaadi kara waa qurbo joog. Hadday noqon lahayd New Yorkna waa lagu sugayaa, hadday noqon lahayd maashaha maaragtay Minneapolisna waa lagu sugayaa, intaba waa lagu sugayaa. Marka digniintu ha ahaata marka in waxaan aysan dan ahayn ay tahay inuu ka gado beesha caalamka sharcigeeda. Awal ma aan ahayn, haddaan helnay, haddaan baas garaynay. Markuu wuxuu cuni karo cunay, wuxuu xadi kara xaday, inuu baas gareeyo. Haddaa ugu dambaysay gobolka Banaadir lacagaa ka maqan, Yariiso duugtiisa lagu cunay. Xafiisyada gobolka Banaadir way wada xiran yihiin, way cakiran yihiin. Laba is aamini karta ma leh. Waxa keenayna waa dowladdii iyo argagixisada isku milman oo diidan sharciyada iyo nidaamkii dowliga inuu shaqeeyo. Sababta loo dilay adeerkeena saas ahayd, Xasan Sabriye. Beddelkiisa ma la heli doonaa? Way adag tahay. Laakiin sharci iyo nidaam iyo dowladdii kala dambeyn lama doonayo. Waxaa la doonayaa musuq iyo in indhaha laga tuuro dadka Mudulood, gaar ahaan beesha Cali Cismaan. Ulajeedka dhamma intaas ahayd. Marka argagixisada laguu sheegaayo adaa lagugu talagalay, Jaal Abgaal, adaa lagugu dilaa. Ma fahmi kartaa? Ma fahmi kartid. Maxaad u fahmi karin? Adaaba dilaba dadkaaga, adaa dila, adaa ogol in lagu dilo, adaa canshuur ku dhiiba, adaa ku faraxsan in lagu dilo. Bal soo baar, Majeerteen laguma dilo, Habargidir Kumbarid laguma dilo, Gaaljecel laguma dilo, ummadda kale laguma dilo. Waxaa lagu dilaa Cali Cismaan, nin doorkiisa. Cali Cismaanaa magal u ah, asaa gogol u ah, asaa degan magaalada Muqdisho, asaa iskale, asagaa majority u ah, asagaa lagu laayaa, asagaa lagu dilaa. Marka degaankaaga fiiri, meelaha degantahay dhan fiiri, adigu unbaa qaas ku tahay, adaa lagugu dilaa. Marka goorbaa fahmaysaa? Marka adiga marka ninkii kaa celinaya Cabdalla Cabdalla oo kuu sheegay waxaana gagixsan yihiin, Cali Cismaanaa ka diiday in la soo qabto ninkaas oo madaxweyne ahaa, waa Xasan Sheekh. Maanta Fahad Yaasiin kuma qarxiyaan, kuma dhibaateeyaan. Ha aamina marka Fahad Yaasiin kursina ku saari karo oo asagu amoodona kuu qoray dhakhtar camal kuu qori karo iyo Carab iyo Qadar. Iska ilaali Wahaabiyada, ha aaminin iyo takfiirka. Wahaabiyada iyo takfiirka magaalada Muqdisho ku soo duushay ayaa dhibka kuu haya. Dadka kuu keenay wahaabiyada takfiirka oo adiga ku soo gaarsiiyey, kugu dhibaateeyey, way joogaan. Adigaa lagugu dhibaateeya. Marka meelaha kale waa okay, Kismaayo waa okay, Baydhabo waa okay, Garowe waa okay, Hargeysa waa okay. Wahaabiyada adigaa lagugu dhibaateeya, adigaa lagugu dilaa. Waxa lagaaga dilana waa indhahaaga, indhaha in lagaa tuuro. Wax ka qabadkeedana adigay kuu taallaa. Marka diintan cusub oo wahaabiyada ah iyo takfiirka ah waa mid lagu dhibaateeyo Abgaal Cismaan, Abgaal Cismaan, Abgaal Cismaan kalow ushii eebada u sitaa. Adigana adaa isku mashquulsan, adna waa lagugu mashquulsan yahay. Goor baa ka baxaysaa marka? Goor baa fahmaysaa marka? Dhagaxaanta ku go'an magaalada Muqdisho argagixisadii wahaabisada mas-uulka ah. Haddaysan dadka qarxin lahayn, waxaa ma dhici lahayn. AMISOM inay kula joogto, beesha caalamka kula joogto, lacaga lagugu cuno oo lagu dhibaateeyo, argagixisada mas-uulka ah. Yaa xukuma? Diraa xukunta. Erir eriray ku timid, adaa dhabarka ku soo qaaday. Yaa soo dhoweeya? Habar Gidiraa soo dhoweysa. Yaa keenay? Daahir Aweysaa keenay. Muxuu sheegay dhahay Daahir Aweys? Wahaabiyada Daahir Aweysaa keenay.
Aan tilmaami doonaa waxaa ka mid ah Abgaal. Nimankii UNISOM ayagaa keenay Cali Mahdi. Nimankii Xabashidana Cali Maxamed Geediyaa keenay. Nimankii hadda joogana waxaa keenay Shariif baa keenay.
Keenay nimankii hadda joogana waxaa keenay Shariif baa keenay. Haddaynaan marka aanaan isdaba qaban, taariikha qormaysa. Haddaad ku qorantaan marka cadow kalkaal, adinkoo weliba Abgaal qur'aana Ilaahay siiye, dadku way ka qur'aan badan yihiin inta badan, xataa faasiqooda iyo faajirkooda waa xaafidul qur'aan inta badan, waa macruuf waay. Ma qur'aankaa idiin sheegay mase qur'aankiiyaad nacdeen? Maxaa idin daba dhigay maaragtay cadowga? Maxaa u kaashanaysaan? Mase qur'aanka kursigaa ka weyn? Ma kursigaa xunka oo xataa laysku haystaa ka weyn? War kursiga marka Ilaahay baa saxa. War midkii Ilaahay idin siiyo qur'aankaa u soo noqo. War Shariif ka har, war Cali Maxamed Geedi ka har, war Nuur Cadde ka har, war wiilashaa gaaladu abuuratay oo agaagumatay ka har. War Ilaahay ku har, war ka soo noqo. Waa ku adkaynayaa weliba maaragtay macallimiintaydii iyo shuyuukhdaydii ka mid ay ahaayeen haddii raggaasu Ilaahay rag maaragtay Ilaahay ka sawaabo, laakiin waxa weeyaan dadka waa iga xanuun badan tihiin markii aan qur'aanka fiiriyo, markaa qur'aanka saa u taqaanin aan fiiriyo, waxa weeyaan maaragtay waxaa qur'aan idinma farahaye, qur'aanka dib ugu noqda, Ilaahay ka baqa. Ma sheegayo ninkii wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay reer Bani Israa'iil badaduu ka reebo. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka hadlaaya, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka dadka matala, dadka dadka matala oo madaxda ah, oo kuwa maaragtay odayaasha ah, oo kuwa maaragtay madaxda ah ee maaragtay dowladnimada kuraasta sheeganaya. War Ilaahay ka baqo, ummadii maaragtay baaki maxaa uga soo noqo. Qabiilka labaad oo khatarka ah iyaguna oo laga yaababa inay kaga horeeyaan waa Majeerteen wey.
Waa ka ninkaasaa ku keenay. Wuxuu ku raadinayana waa kursi ilaa iyo meesha la leeyahay Araare, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo maxaakiintii. Intaa kursiga ku raadinaya asagaa Wahaabiyada kuu keenay. Kursina ma hayo. Wiilkuu soo saarayna maaragtay waa ka hadda uu aflagaadaynayo. Dhibaan asaga ahayn ma jiro. Asaa ku geliyey waxaan, asaa dhabarka ku soo qaaday, laakiin ma ogolid. Waxaa rabtaa inaad qabiil ku difaacdid. Waxba ma gaara marka asaga waa raaxaysanaya.
Tan kale waxa weeyaan
Dhageys, waa kan Sanbalooshaa hadlay. Markuu hadlay waa ka firi.
Ninka la yidhaahdo Sanbalooshe, Sanbalooshe anigu inta aan ku haysto waxyaalo badan oo hadda maaragtay iska dabiici oo jiro oo fikrina oo ka hadlay oo qabyaaladan inuu dawladdu ku dhisan tahay, aniguna hadda kahor wax badan aan ka hadlay waa jirtaa. Waxyaalahan oo bahalkii maxay ahayd 0.5-ka iyo waxaan maarata iyagana waxyaalahan aniguna aan kasoo horjeedo waa ku jirtaa, laakiin hadda waa wax waaqic ah oo yani ummad ahaan hadda oo jira waaye, wax jira waaye. Laakiin maskalada hadda oo waxaas uu ka hadlay, laakiin waxa aan ku haystaa waxa weeyaan hadal wuxuu yidhi khatara waa inta oo bahalkii muxuu ahaa Somaliland ay ka laga keenayo sinta shaarbaab meesha laga bixinayo waxaas maaragtay waa in Hawiyuhu ay maaragtay kursiga ay ku fadhiyaan. Waa kaas warkaan ku haystaa, kaas waa warkaan ku haystaa, kaas waa.
Waa loo soo dhiibaa, waa inuu hadlaa. Hadduu hadli waayo cagaha laga garaacaya. Shalana waa la baryayey, maantana qolo ugu xiran yahay. Waa inuu Farmaajo taageeraa, waa inuu ninka Sanbaloosho dadkiisa ka hadlay oo dhibaateeya. Asaganu shalay suura buu hadlayay, asagaana loo soo maray, tubana loo soo maray, argagixisada soo marto waa asaga iyo Abubakar Cumar Cadaaniyaana loo soo maray, tubooyinkana loo soo maray, argagixisadu noo soo martay oo diinta beenta ah Hargeysa laga keenay, wiil la dhuxul shidayo oo ka soo cararay Alafiino asaga u ah oo laga joogi waayo. Fikirkiisa aad rag badan ku baaba'een oo ku gogo'een, ku dhibaatoobeen, ilaa haddana wuu socdaa. Markaasaa laga inqilaabay. Amiirro kasta u fiirsato Mariixaana xukuma, wadaad kastoo Hawiya mid Daarooda xukuma, ama qurbaha ha noqoto ama meel kasta ha noqoto. Masaajida ayagaa imaamo ka, ayagaa fura wada hayo, diintina ayagaa kugu xukuma, siyaasaddana ayagaa kugu xukuma, habeenkiina waa iswacaan.
Asaguna dadkiisuu diinta ku dili jiray. Wadaad isqarxiyo Daarooda lama hayo, dadkiisa qarxiyo lama hayo. Cabdullaahi Yuusuf oo nolol ku qabtay waa sii daayey, markaasaa kaba buuda looga soo furtay meesha. Saldhigga Wadhigley uu ku qudbeeyey, khudbadduu ka jeediyay ilaa hadda waa la ogyahay. Intaas wuxuu raadinayana waa kursi. Waxa la dilo diinta lagu dilona waa adinki, waxa gogoshaana waa adinki. Madaxdiidununa markii ay kursiga hayaan dadka ma dhegaystaan. Shariifka Shariif Sakiinaa xukumay, Xasan Sheekh Faarax Miishaara xukumay. Lalama fadhiisan karo, lalama shiri karo, lama arki karo. Dadka dhibaataysan wax ma taraan, jeebka gacanta ma geliyaan, meelo kale wax siiyaan laga maamulaa. Diinta laguu soo marana waa diinta ninkaan uu kuu keena wey, Wahaabiyada. Annagoo Sunni ah, Wahaabi iyo takfiir. Fahad Yaasin waa takfiir ayaa lagu keenay. Fahad Yaasin iskama imaan lahayn meesha, waa la keenay, Daara Weysaa keenay. Al-Shabaab ma imaan lahayn, Daara Weysaa dhalay. Diin dad laguma dili lahayn, Xamar lama qarxlayn, Daara Weysaa keenay. Caddeynteedu waxay tahay Ingiriisaan keeninaa yidhi, maarata Ilahay kuma daraadee, maarata diinta waa ku tusinaynaa. Marka wax walba Farmaajona ayagaa keenay, ayagoo wasaare raadinaya. Walaalaha Habargidir dhibaatadooda waa fara badanta. Maanta waxba layskuma reebanayo, wax walba caddayna leeyihiin. You think we're stupid, like we're not stupid. Check this out.
Oo gacan soo siisa Etoobiya iyo maceedana waxaan ugu tegaynaa gurigooda. Dhibaataduna waxay ku gaareen gurigooda. Dadkii jiray baan ka mid ahaa baktigooda. Adduunkoo dhanna waxaa la yidhaahdaa sidii Soomaaliya idiin jiidaynaa. Haddeeray dad madmadow noo soo direen oon kugu dhammayn, maxaad u malaynaysaa? Waa maqlay qaar isagu xabar lahaa. Ameerikaan baan loo jebinayay.
Waa loo dhiibay marka, Qadaraa loogu dhiibay, waa la qaaday, dhaawacuu ahaa, lacagtii shuurada ay diido qaatay. Here we go again. Ingiriiskaa gelinaa, waa idin jiidaynaa, waxbaan samaynaynaa. Waa problem cad waay. Marka waxqabadka hadda dhexdooda ah iyo maamulka Galmudug, walaalaheen ma oggola in wax la wada qaybsado. Odawaa in la doorto ma oggola. Xasan Sheekh ay ka uranayaan, laakiin Qoorqoor way rabaan in la qaato waa Farmaajo u wato. Marka laba madaxweyne aan filaynaa marka inay soo baxda, marka Galmudug ka soo baxdo aan filaynaa. Dhibkaa marka hadduusan dhici lahayn oo sidan aan lagu mar habaabin lahayn, xalaq mareen ma noqoteen. Marka adugu ma noqoteen xalaq mareen, Al-Shabaab kuguma beermateen, cunug Hargeysa ka yimid dhuxul shilaayey adiga kuma cuna qabateeyeen. Hurmuud oo adiga aad leedahay oo markaas la dhihi jiray Barakaad lama xireen. Dahabshiil oo akoon u furtay Oromaarig ah ninka la leeyahay maaragtay Cabdullahi Yuusuf kuguma socdeen. Intaasoo dhanba kuwaanaa fududeeya. Marka waxaan dhan ayagaa fududeeya. Marka haddana waxay u fududeeyeen Farmaajo inay Galmudug dunto, Xaaf ka soo cararo, Sunna Waljamaacadii wanaagsaneed laaluush la siiyey ay kala burburto ayay haddana u fududeeyeen. Nin sirdoona ay sheegeen dadka lacag qaadan doonaa, lagu kala tegi doono maalin kasta. Marka wax kasta ayagaa burburiya, waxna lagama dhisi karo. Walaalkood markuu joogona kama joogi karo, markuu nin Daarooda yimaadana way shaqeeyaan. That's the fucking problem. Marka hadda waxa shaqaynaya waa iyaga dhan walbaba, ayagoo wax walba la siinayo oo annaga aan waxba ku haysanin kursiga oo Xasan uu siinayo wax walbo, haddana waxa dhibaateynaya waa iyaga, waxa hadda isdhibaateynayana waa iyaga. Xaggeen aadnaa marka? Balaqaada dadka waa waxbaa loo sheegaya, lama caynayo. Waa history halkaanay taallaha, markhaati cad waayo, markhaati madoonto. Ingiriiskan diinta gaarsiinaya lacag inta lagu qaato in la dhoofo, xajka la aado, in dhacdo u dhoofo.
Meeqaa ku dhimatay marka? Argagixisada yaa ii keenaan, yaa igu beeray? Waa la igu beeray, odagaana igu beeray, wahaabiyada iyo maarata wax dhanba iyo ayagaa igu beeray iyo takfiirka iyo qol mugdiya hadda kusoo hadlaya. Marka nin hadlo oo danta ka hadlo dadka ma loo baahna waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay, idinka rabnaa marka wixii qallaal dhacna waa dhacaan, adinkaana sabab u lahaa. Ulajeedkaygu maanta wuxuu yahay in maamul Galmudug ay leedahay oo shir la dhegaystay oo bannaanka yaalla. Ninaan jeclaha xalay wuxuu dhahay qoomiyad waxaan ahay Sacad yirahdaan uu dhahay waa lii xaaji waa kuwa ku jira hadda. Markaas yeelayna waxaas. Marka waxaan kaa rabnaa waxay tahay waa nidaam fadhiya oo dhisana lagu dhiibay, adigaa dumiye, adigaa lagaa rabaa inaad dhista. Marka hadda hal weji leh, waxa laga maray iyo waxa laga soo sameeyey adaa ogaa, annaa waa ogaa. Hal nidaam idinka rabnaa marka oo fadhiya oo aan guul wada ahayn. Taasaa idinkaga fadhinaa inaad samaysaan. Waxaan idinkaga fadhinaa argagixisadii wahaabiyadana meel uga soo jeeso, inaad sheergaraysaan, inaad cabsanin, inaad argagixisina haysato. Adeerkayna uu keenay inay wahaabiya iyo takfiirda ku soo duushay, inaad aaminteen inaadan madaxweyne qof karin adigoo nin weyn ah ilaa Fahad Yaasiin madaxweyne uu kaa dhiga mahana, inaad hadda aamintay inaadan kursi heli karin inaad Farmaajo guul wadaysa mahana. Intaba waxaan rabnaa inaan bedelna fikirkaas. Waddanku waa federaal. Puntland markay doorasho galayso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kala qaybsada iyo baarlamaanka, guddiga doorashada asaa magacaaba, ayagaa samaysta waxay samaysanayaan. Jubbaland ayadaa samaysatay, waayo adiga lagugu samaynaya ma samaysan kartid adiga. Waxaan rabnaa marka qaradkii shala dhacay oo aan ka xishoonnay inaan soo faqno. Waxaan maanta u soo faqno waxay tahay inaan waxqabad aragno, inaan dad jira inaan nahay aragno, inuu qaladka dhacayo annaga nagu socdo inaan aragno, in beela walaalihiina si qaasa loo dilay inaan aragtaan. Waxa soo sii daynayana adinka ay yihiin, Saadaq John ay yihiin, Tuugax ay yihiin, adinkiina yihiin wax soo sii daayay dadkaa la laayey, inaad ogaataan oo la idiin sheego. Welina dad qaasa ay ku socoto dilka, indhaha la iska tuurayo oo beel qaasa indhaha laga tuurayo. Waxa looga bixi karna waxay tahay in runta laisku sheego. CCTV-ga ma hayno, baaritaanna ma hayno. Kursiga uu ku fadhiyo ku gogo'ay. Xasan Sabriin agtiisuu fadhiyey, Xanaana waa ag fadhiyey. Waa beel qaasa oo lagu soo duulay, adigaana u fududeeyey, adigaa talada haya, adigaa amniga haya, adigaa dhagaxa dadka ku gooyey, adigu Xaaf kaa joogi waayey, adigaa hadda ku qasbay Xaaf inuu Farmaajo hoos galo, adigaa Farmaajo la socdo Xaafku aamini la'yahay. Marka walaalayaalo, ookiyaalihaa sheegayseen waa jabay. Dadnimaana loo baahan yahay. Marka taargetka annaga waaye, dhibaatadan annagayna haysaa. Waxay dhacayna waa dhaceen, laakiin sidee xeero loo xagtay alkale ku nabad galaan? Intaa dhanba waa true. Haddii hal beena ku jirto naag jiifta ay bannaan. Inta aan ka hadlayna waa right facts waay. Kuma jiri karna marka, we can't be fucking blind. Inaan indhaha istirna maaha. Maalin kasta nin door uu naga dhinto. Amnigan annaga hayna. Gobolka Banaadir amnigiisa ninka haya waa Saadiq John, ku-xigeenkiisana waa Tuugax. Xafiiskii gobolka lagu dhintay, CV-ga laga qaada, aqli maaha. We not gonna accept that. Musuq maasuqa hadda la dagaalamaynaa ee sharcigaa la baasgareeyey, it won't worth it. Dhagaxda dadka ku go'an shacabka ah oo ku go'an 8da bilood iyo shabaabka soo galaya qarxinaya hotel hadda SYL leh, dadkii ku dhintay diidiisaas ka rabnaa. Guri aan la dhisan karin, isku milinka shabaabka iyo dowladda ay caddaan u tahay. Lalama dagaalo shabaabka marka, argixisada lalama dagaalamo. Haddii marka uusan dagaalami lahayn Daahir Aweys, waxaan ma dhici lahayn. Hadduu nabad qaadan lahaa, waa foodkiisa. Maxaa iga bihi lahaa hadduu sii joogi lahaa, ku adkaysan lahaa? Wuu soo cararay, cunug yaroo dhuxul shilaayo oo saaquu ka soo cararay. Mid kale dhaawac asagoo daweynaya baarkii odaga adeerkay ah Abukur Cumar Caddaan, asagoo dhaawac daweynayo hay oo shala lahaa hallay cafiyo. Dhibkaa marka Daahir Aweys iyo waxaa noo geystay Abukur Cumar Caddaan. Waxaa dhintay saaka ayagaa mas-uulka ah. Qaraxa nagu socda saaka ayagaa mas-uulka ah.
Dhibka saaka jira ayagaa noo dhigay. Hadduu qabiil kaa buuxo, adiga aad difaacaysid, aday kuu taallaa. Laakiin labada nin oo Hawiye ugu waaweyn oo argagixisada ku beera dhulkaanay ahayn, Wahaabiyada ku beera dhulkaanay ahaayeen, rag badanoo waxgalo macno badan ay ku dhinteen. Soomaali weyn isugu jirta, khaasatan beesha Hawiye. Saakana labadooda waxba mahayaan, afkooda uraya, meel cidlaa ay fadhiyaan. Wax san loo yeelaya ma jiro, brother. Adaan ku soo qabanaya haddii hal bena sheegto, waa ku waraysanaya. Soo gal, ha cararin. Kulligii Shabaabkaa ka baqdaan. Aniga Shabaab kama baqo. Waxaan u arkaa sanku neefla neefsada, Carab Wahaabi ah, dadkiisa aan ka naxayn, dhiiggi miirata ah, ii keenay waddankayga inuu layla wada leeyahay, calan madow wata. Laakiin adiga qoraal waa laga fiican yahay. Haddaan ku soo qabanayaaye hadal waa baqaysa, ayagaa ka baqaysa sooma? Anuu cidna kama baqo, Shabaab aana ka baqin, dowladaana ka baqin, cidaan ka baqa male. Haddaan marka runta la isku sheegin been way. Qol yar uu ku xiran yahay, qolkaasuu hadda dhex fadhiyaa. Anoo inuu election ku yahay adiga kakalna guriga iska fadhiyaa. Labadaa oday ayaa na qarriba. Marka dhibka ayagaa noo geystay, waxa naga dhintay ayagaa naga dilay, folxumada iyo bigjarka caalamka noo gala ayagaa noo keenay, lacagaha nala ku cuno oo hadda waddankan laga bixi laaya ayagaa sabab u ah. Tabta looga bixi lahayna ma hayaan, weli way aaminsan yihiin inay yihiin. Waxaan uga bixi karnaa marka waa maamul annaga aan leenahay, ka madax bannaan guulwadanimo, dadku ay doorteen, sida Jubbaland loo doorto, maarata meesha leeyahay, iyo maarata Puntland loo doorto. Taasaa looga bixi karaa. Tiina sasaankeeda uma jeedo, dollaraa diiday iyo guulwadanimo. Rabbi tala ku filan. Waxaan filnaa marka sugnaa waa laba madaxweyne marka oo Galmudug ay yeelato, laba madaxweyne Galmudug ay yeelataan sugaynaa marka, sidai weligeed bacadada ahaan jirtayba. Intaasaa idinkugu soo koobayaa, hadal kale ma jiro. I know inaad ka baqaysaan argagixisada kulligiin, I know inaad ka baqaysaan Wahaabiyada, I know inaad fulayaal tihiin, adinkoo qurbaha jooga, kuwa gudaha ku jirana kasii daran yihiin. Anaa u bareeraya, fikirkaaga ha shaqeeya. Marka sababtaasaan usoo galay. Cabdalla Cabdalla lagu xadgudbay, nin Abgaalo ku xadgudbay, mana ka yeelayno xadgudub dambe. Qof dambe social media qof lagu jaa'ifeeyey dambe ma yeelayno. Ummaddan wax usoo qabtay, ilaahuma aabbahay ku dhalo. I'm not gonna accept that no more. In qof wax qabtay waxqabadkiisa lagu caasiyo, taariikhdaa xusi doonta dadka wax qabtay, dadka dadkooda u shaqeeyey, taariikhdaa xusi doonta. Hadday ku dhibayso runta in laguu sheego, haddaa aad u jeceshahay qabiilka, haddaad sokor qabto, I don't give a damn. YouTube lacag kama qaatani, dadkaygaan u shaqeeya, halkaana oo fadhiya runta. Cali Cismaan, indhahaaga fur, fur indhahaaga. Argagixisada waxa lagu dilo waa adiga keligaa weye, adiga keligaa weye waxa lagu dilo. Adaa lagaa rabaa inaa xal la imaato degdeg ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.